Sokeeye ayuu ka qaybgalayaa ciidankaasi. Ciidankaasi dad Soomaaliyeed oo nabada ayuu maaragtay baabi'inaya. Ciidankaas dib in loo soo cesho oo bartiisii lagu soo celiyo. Farxaan Qaroolena waxaan leeyahay, adeer, eedahaadii hore waxba ha ku darsan. Horey baa eedo badanay kuu saarnaayeen. Hadda reer Galmudug mid ah waxba kuu tari maysee, dagaalkaas ha ka qaybgelin, hana tegin meeshaas. Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay isaga, runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo. Sanadkii hore 4-tii Juulaay ayuu booqasho ku wada tagnay. Fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan waa aragteen sawirada. Meesha ugu dadka badan weeye Galmudug magaalooyinkeeda. Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay, madaxweyne, magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid. Cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen. Waad ogtahay, abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas haya. Way bannaanbaxayaan, nabad bay ku bannaanbaxayaan. Cadow lama joogo oo meeshaas meel cadow haysta maaha. Meel cid kasta oo maslaxad wadaa ay tegi karto waa meel dadka ahlu sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wadahadal baan rabnaa waay. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo dadkaas barakac dheeraado, looma quuri karo dadkaas. Waxay ahayd inaad inta soo istaagtid, bannaanka soo istaagtid, aad tiraahid reer Guriceel dhulkooda ha yimaadaan, arrinta jirtana nabad baan ku xalinaya. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka reer Guriceel lafteeda. Shalay shiirkole markii la joogay waxaa la ilaalinayay Saadaq John oo dulmi laga filayey in lagu soo qabto. Marinai markii dagaalku ka socday waxaa la ilaalinayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo dulmi la rabay in lagu soo qabto ama lagu weeraro. Maantay shiikhiina ilaalsada. Waxbaa saas dhacay iyo hadda ka hor baa ahlu sunnahana gumaysay iyo xaggay saas ka dhacday, waxaas sheekadu ma taagna. Annagoo Ahlu Sunna waa ogtihiin, Ahlu Sunna waa nahay, laakiin ururka xubin kama yahi aniga. Laakiin Ahlu Sunna dadka Soomaaliyeed dhan baa Ahlu Sunna, laakiin ururkaas xubin kama yahi. Weliba sanadii barkii lasoo dhaafay ninkii masaajidda hala fura lahaan u ahaa u xirna. Waa ogtihiin meeshaan kala jooga. Nin kale ugu hadal haynta badan yahay oo Ahlu Sunna ku kacsan yahay, xaggu ku kacsan yahay lahaan u ahaa. Haddana maanta waxaan ayidsanahay, waxaan ogahay markay gardaran yihiinna inaan dhihi karo meeshay ku gardaran yihiin waa gardarantii, marka laga gardaran yahana inaan dhihi karo meeshaas waa loo gardaran yahay. Waxaa weeye shiikhiina ilaalsada. Waxa loo socdo ma ahan Ahlu Sunno, waxaa weeye waa mashruuc kale ayaa galay, mashruuc doorasho ayaa galay weerarka Gurceel lagu qaadayo. Marka guud ahaan dadka reer Galmudug oo dhanna xasiloonida iyo waxgaradkiinu ha soo baxaan, hana ka shaqeeyaan. Axmed Qoorqoor idinkama awood badna. Galmudug hadduu maamulka u hayana, dee talada reer Galmudug buu yeelayaa. Hadduu u haayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajona, dee waxay noqonaysaa siday uga socon weyday waxay rabeen Xamar inay ku samaystaan bay xaggana uga soconayn, oo isla dadkii laftiisiiba xagga jooga. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado ciidamada meesha la geeyey taliyaashooda. Dad xoolaa maahan, dad waxgarta waaye. Adeerayaalo, waxaa fahantiin ciidan qaran baa tihiin, qaran baa laydin soo tababara. Hadday dhab tahay, calanka Soomaaliya halkaa idinkugu dheggan, koofidaad waxaad xambaarsantihiin markaad hadlayseen dalkaan difaacaynaa, qarankaan difaacaynaa baa leedihin. Haddaad ku dhimatid meeshaas, dalna ma difaacaysid, aakhira seeg iyo adduun seeg waay. Taliyaha ku hogaamiya dagaalkaas ku raaca. Xadiis baa ah: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa, qof caadiya ku adeeci maysid, amarkiisa yeeli maysid haddii ay tahay Ilaahay inaad ku caasisid, inaad dadkaas ku duushid oo dishid oo naftooda adna aad ku dhimatid, ayagana aad dishid. Runtii aakhira seeg iyo adduun seeg ka weyn ma jirto. Marka waxaan leenahay ehelooyinka wiilashooda meeshaas la geeyey ee ururada Gorgor iyo Haramcad iyo kuwa kale oo ciidanka kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21aad meesha jooga, waxaan leenahay meeshaas dagaal ma jiro. Waad ogtihiin dagaalku meeshuu jiro. Ha ku raacinina nin kursi ilaalsanaya, nin kursi, nin qandaraas iyo mashruuc kale oo doorashada in lagu boobo raba. Markaad soo dhaawacantiin oo soo dhimatiin, waxaa la rabaa ciidamada meesha la geeyey inay noqdaan kuwa doorashada lagu dhaco. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan u taagnaan doonaa inaan hogaamiyo dhaqdhaqaaq nabadeed Oo diida dagaalka Galmudug laga wado. Waxaan leenahay madaxweynuhu warlord maahan, sanduuq haba siduu rababa ha ahaado ayaa lagu doortay, xoog kuma qabsan dalkaas. Waxaan leenahay madaxweyne ka joog, madaxweyne Qoorqoor, dadkaas waa dadkii ku soo dhoweeyey, dadka reer Galmudug oo dhanna waa kuwii ku soo dhoweeyey. Doorashadana dan haddaa ka leedahay bannaanka iskeen, aragtidaada ku aadan arrinta Gurceelna ka hadal, dad kale ha wakiilan, dad kale ha wakiilan. Taleefanada Xamar laga dirayo ama ciidanka Xamar laga dirayna dalkaas kuu difaaci mayaan, laakiin Galmudug burburinteeda ayay noqon doonaan arrintaas. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado arrintaas. Anigu nabaddaan u taagnaan doonaa, Galmudugna insha Allah waa ka shaqayn doonaa. Madaxweynuhuna hadduu dagaalka kusii adkaysto, waxaan leenahay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inay dowrkooda saxda ah ay qabsadaan, ama madaxweynuhu hadduu ku fashilmay dadka reer Galmudug inuu isku wado, inuu iska casilo xilka. Sidaasaa u roon, u waji roon, Xamar iskaga soo laabto. Sida hadda uu ku wado waxaa weeye shaqadii Galmudugna ma wado, shaqo asaga anfacaysa mustaqbalkiisana ma wado. Waxaan rabaa inaan in yar marka ku kabo. Shalay Cadaado hoteelkiisa ayay ahayd, hadday ahayd madaxweyne laga hor yimaado. Madaxweyne Xaaf markii lagu kacay qandaraaska, asagaaba afkiisa ka sheegaba qandaraaska burburinta madaxweynahaas iyo Galmudug ninkii loo xil saartay Axmed Qoorqoor buu ahaa, asaga afkiisa ka sheegay maalin dhawata, waa aragtay media. Hoteelkiisaana xildhibaano iyo dad kaloo shacaba inta lagu kulmiya waxaa la yidhi Xaaf waa lagu riday. Ma cid weerartaa jirtay? Ma jirin. Hadday Ahlu Sunna xitaa ka soo horjeedo maamulkiisa, asaga hogaamintiisa hadday ka soo horjeedo, inuu qanciyay leedahay, inuu yidhaahdo waa weerarayaa male. Shalay asagaa intaani in la mida sameeyey. Madaxweynaha Galmudug baad aragteen oo hore, Axmed Ducaale, asagoo dhahaya 2 sanaan diyaarad ku dulmaraya Cadaado. Iyay ahaayeen? Reer Cadaado ma ahayn, mashruucaas ma wadin, mashruuca ninka waday isagu ah. Maanta inuu yidhaahdo wixii aan samaynayey haddii xitaa laygu sameeyo waa dembi oo dadkaan dilaya, aniga markaan samaynayana waa ii bannaantay, arrintaasi arrin saxa maahan. Runtii waxaan leeyahay ha soo noqo, dagaal ka soo noqo. Dagaalka Galmudug baad ku burburinaysaa, dagaalka magaaladii ugu dadka badnayd baad ku burburinaysaa, mana ku waxaasina kuuma eka. Waxaan rabaa dadka reer Galmudugna dhammaantood inay u istaagaan inay gacmaha madaxweynaha qabtaan. Madaxweynuheennu nin waalan walaalkiisa u fiyow baa layidhi. Hadduu madaxweynihii naga waashay, dadka reer Galmudug oo dhan ma waalan. Asagay tahay inay intay u tagaan ay gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan ka joog meeshaan. Dadka u sacabatumaya ee dhahaya waa dad badan baa ma ogtahay. Ninka waxaa la yidhi markii la luminayo, Ilaahay qofka markuu luminayo dad wuxuu ku xeeraa talada xun siiya ayuu ku wareejiyaa. Dad tala fiican siinaya, dadka talada fiican siinaya oo dhan wuu dhibsadaa. Marka dadka u sacbatumayana waxaan leeyahay mustaqbal xumo ayay u sababayaan. Intaasay ahayd maanta intaan rabay inaan sheego.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.